Insha Allah, insha Allah.
Gudoomiyaha koowaad ee hay-adda qishka u dooda Somaliland oon si kaysa ugula kulanay gurigiisa hortiisa ayaa sheegay sanadkan uu qaban doono barnaamijyo tababara, kuwaasoo fasalada afraad iyo fasalada sideedaad lagu tusay isagoo qish lahaayeen imtixaanka shahaadiga. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Waan qishi doonaa, waan qishi doonaa. Daawud iyo dadkiisuna ina celin maaya. Qishku ha waaro, qishku ha waaro.
Gudoomiye, waxaa noola sheegay in tababar lagaga hortegay ku adkeynta ardayda aad qaban doonto.
Haa, waan qabanayaa. Wuxuuna inoo bilaabmi doonaa maalinka Jimcaha, bishuna ay tahay 7da bisha lixaad 2024.
Gudoomiye, siduu dhacay noo faahfaahin.
Waxaan diyaarinay dhammaan agabkii qishka, sida moobiladii, waraaqihii, softiyadii iyo qalimaantii qishka. Sidoo kale shaqaalo jajaban siday usoo timin lahaayeen qish xalaala oo lagu kalsoonaan karo.
Yes.
Gudoomiye, waxaad noo sheegtaa goobaad ku qaban doonto.
Gudoomiye, noo sheeg.
Jooga, jooga. Waxay noo ballana goobuhu tababarka ka dhici doono, kaasoon idinku sheegi doono bartaan ku leenahay Telegramka.
Yes.
Si aanay dabagal noogu samayn dowladdu. Wabilaahi towfiiq.